Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha, sharaftiya, karaamada mudano. Waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar. Waxaan bilaabi doonaa product reviewskii ugu weynaa ee abid lagu sameeyo channel Soomaali ah. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, ama review garayn doonaa qalab fara badan oo teknolojiyadda la xiriira, ama aan ka faalloon doonaa si aan saaxiibadeen ama daawadayaasheenna ugu fududayno iibsiga iyo go'aanada ay qaadanayaan markay productska teknolojiyadda la xiriirta iibsanayaan. Saaxiib, waxaa hadda oon kula hadlayo horteeda yaalla tobanaan qalabka tiknolojiyadda ah oo casriga ah oo weli aanan la review garayn ama aan la furin, oo iskugu jira kaamerooyin, microfono, mobaylo, kombiyuutaro. Hadday noqon lahayd qalab kasta oo tiknolojiyadeed oo loo isticmaalo social mediaha, wax kasta horteeda yaalaan. Marka waxaan rabaa inaan ku review gareeyo oo dila aragtid. Mid walbana gaarkiis ayaan u review garayn doonaa, balse waxaan kaa codsanayaa inaad channeladayda kusoo biirtid. Waa channelkayga Cabdulaahi Khiyaar ee YouTube-ka. Subscribe noo saar, sidoo kaleeto gambaleelka furo sidii wixii aan soo gelino si degdega kuu soo gaaraan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad comment qurxoon kasoo bixisid. Channelkayga labaad ee Cabdulaahi Nuur Xirsina asagana kusoo biir, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan ayaan soo gelin doonaa, yase ku dhaafin, saaxiib. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad dhanka TikTok naga soo raacdid oo follow naga soo tiraahdid, asxaabtaada ku share garaysid, sidoo kale copy linkiga noo taabatid, comment aad iyo aad u qurxoonna aad naga soo bixisid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin soo dhoweyn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, go'aanadiina iibka, annagoo qalabka tiknolojiyadda oo dhan idin review garayn doona, annagoo u kala qaadi doona ama categories u kala yeeli doona kuwa qaaliya, kuwa raqiisa iyo kuwa meel dhexaada, adigoo ku salayn doona hadba baahidaada iyo dookhaagu wuxuu yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaadna soo raacdid. Halkan ayaana idinku tusi doonaa qalabka horteeda yaalla oo diyaarka u ah inaan review gareeyo. Waana kane, soo dhowaada, saaxiibayaal. Qalabka horteeda yaalla oo diyaarka u ah in la review gareeyo, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kaamirooyinka casriga ah oo noocyo badan oo kala duwan leh, hadday noqon lahaayeen DSLR, hadday noqon lahaayeen mirrorless, hadday noqon lahaayeen camcorders, hadday noqon lahaayeen full frame cameras iyo lensiskii oo noocyo kala duwan ayaguna leh ayaan ayagana, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, review garayn doonaa. Waxaana waa kaamirooyin aad wada arkaysaan iyo lenses. Kaamirooyin fara badan ayaa hortayada yaalla oo maanta dhan haddii aan intusayno idna ka daalayn. Waxaan review garayn doonaa sidoo kaleeto, waxaa waaye boqorka 2024-ka, waa kaamiradan aan ka yaabay oo mucjisada ah. Ayadana waa review garayn doonaa. Waxaa waaye DJI Osmo Pocket 3. Marka lagama gayoonayo. Sidoo kale waxaa ku jiri doona kaamirooyinka aan review garayn doona webcamiska. Intaana mawduuca kaamirooyinka ka bixin, waxaan ku darsanayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, casharo badan oo la xiriira editingka iyo sida kaamirada loo isticmaalo ayaan idin bari doonaa, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo, channelkeena kusoo gudbin doonaa. Maxaa yeelay kaamirada ugu awoodda yar haddii aad taqaanid sida loo setup gareeyo, xaalad kasta iyo meel kastoo joogtid, waxay ka fiican tahay kaamirada ugu quality-ga fiican oodan aqoon. Waxay noqonaysaa camera quality fiican ood wadatid, laakiin aadan aqoon saa u isticmaashid, dhagax aad wadatid oo kaleeto. Marka waxaan idin siin doonaa tips iyo trickska sida kaamirooyinka loo isticmaalo, sida loo setup gareeyo manually oo aad awoodda kaamirada usoo saartid. Marka waxaa waaye nala socda, saaxiibayaal. Casharo fara badan oo qiimo badan baan soo gelin doonaa oo la xiriira editingka. Sidoo kale waxaan review garayn doonaa microphoneska, hadday noqon lahaayeen condenser microphones iyo hadday noqon lahaayeen dynamic microphones. Microphone badan ayaa horteeda yaalla. Waxaad arkaysaan halkan inuu yaallo the legendary microphone SM7B. Sidoo kaleeta halkan waxaan ku hayaa PodMic. Waxaan kaloo waxaan la yidhaahdo hayaa shotgun microphoneska ama microphonada kor laga soo jeediyo, sida waxaan la yidhaahdo markii aad waxaan la yidhaahdo microphonekaaga rabti inaad qarisid oo kor uu kasoo muuqdo. Waa very strong microphone. Sidoo kaleeto wireless microphoneska ayaan review garayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, haddii Rode noqon lahayd iyo DJI. Dabcan Rode waxa waye aad baan u taageeraa. Qalabkan aan soo bandhigaya haddeertaan cidna ma sponsor garayn, aniga ayaa iskale qalabkaygan. Waxaan ugu talagalay daawadayaashayda iyo saaxiibada inaan naga faa'iideeyo, laakiin haddii cid sponsor garaynaysa ay jirto, waa soo dhaweynaya mar walba. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto qalabka loo adeegsado microphonada inay kaa saacidaan ayaan review garayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Microphono badan ayaan halkan ku haynaa oo maanta loo kala bixi maayo. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad ila socotaan ood videoga dhammaysataan. Qalab fara badan baan idin hayaa, kow iyo laba ma joogto. Sidoo kaleeto waxaan review garayn doonaa mic armska ama microphonada armska lagu xiro. Ayagoo fara badan ayaan hayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo review garayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, audio interfaceska sida Rodecaster Pro iyo audio interfaceska kale ee aad iyo aadka u qiimo badan ee loo isticmaalo inaad waxaan la yidhahdo ku run garaysid barnaamijyadaada.
Sidoo kale waxaan review garayn doonaa encoderska casriga ah oo adduunka haddeertan aad iyo aadka looga isticmaalo, TV-yada waaweyn ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah Blackmagic ATEM Mini Extreme baa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaan review garayn doonaa ATEM Mini Pro oo halkan yaalla, oo loo isticmaalo markaa live streaming samaynaysid inaad more than one channel aad waxa waye live streaming kaga samaysid, ama qaadanaya waxaan la yidhaha hal camera wax ka badan. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalla oo horteyda ka muuqda YoloBox Pro. Kanna waxaa waaye mucjisada qarniga ayuu ka mid yahay. Waxaa waaye channelo fara badan ayaad hal mar adoo Android system isticmaalaya ka live streaming ka samayn kartaa. Waxaa waaye waa multicam, isaguna kaamerooyin badan ayuu qaadanaya. Sidoo kale waxaan review garayn doonaa qalabka loo isticmaalo automationka. Waxaa waaye Stream Deck XL, iyo sidoo kaleeto waxaan haynaa Stream Deck 15-ka button midka ah iyo midka 32-da button ah, oo kaa saacidaya inaad automate garaysid oo programkaaga ama actionska aad samaynaysid aad mid walba assign garaysid hal button. Waa review garayn doonaa, si u shaqeeyana waa ka hadli doonaa. Aniga kolley aad iyo aad buu ii saacidaayo. Waxaa waaye shaqadayda ama hawshayda wuxuu ka dhigaa very simple ayuu ka dhigaa. Marka ayagana waa review garayn doonaa. Waxaan kaloo review garayn doonaa capture cardska oo ayagana aad iyo aad kaaga saacidaya inaad heshid clean HDMI, inaad kameradaada heshid clean HDMI, inay kameradaada ku siiso, maadaama kaamerooyinka qaarkood aysan systemyada aysan ku shaqaynayn. Kan wuxuu ka saacidayaa inaad clean HDMI hesho. Marka asagana waa review garayn doonaa qaabka u shaqaynayo. Sidoo kaleeto waxaan review garayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo mouseka. Waxaad arkaysaa mousekan waxaa waaye Master Key, waxaa la yidhahdaa MX Master 3 baa la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto kanna waa keyboardkiisii oo isagana Master Key Max Key baa la yidhaahdaa. Isaguna waa cajiib, isagana waa review garayn doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Labadu waa wireless, hal computer in ka badan baanad ku xiri kartaa oo saddex computer ayuu midkiiba qaadanaya. Sidoo kale waxaan review garayn doonaa lightingka, studio lightingka, oo dee waad ogtihiin studiogaaga hadduusan lights fiican haysan, dabcan waxa waaye kaamiradaada iyo muuqaalkaaga qurux midna noqon maayaan. Halkan waxaan ku haysanaa Elgato Key Light baan haysanaa. Sidoo kaleeto Key Light Mini baa halkan noo yaala iyo kuwo fara badan oo ayaguna noo yaala, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan review garayn doono. Waxaa intaas sii dheer, waxaad arkaysaan oo lights oo gadaasheeda ka muuqda oo studioga aan ku decorate garaynay, ayagana waa review garayn doonaa. Guddigood waa RGBIC lights waaye oo aad customize garayn kartid, colorka rabtid aad assign garayn kartid. Dabcan Govee baan ka gataa oo Govee baan aad iyo aad u jeclahay, maadaama qiimahooduna uu kuwa kaleeto adduunka laga isticmaalo uu ka hooseeyo. Teeda kaleeto qualityga markay noqotona ay kasii sarreysaba kuwa kaleeto sida Philips iyo waxaas oo dhan iyadaa ka horeysa. Marka lightning studioga dhan meel kasta lights baa kaga xiran. Marka asagana waa cajiib waaye, waa review garayn doonaa. Sidoo kaleeto armiska iyo qalabkaan u isticmaalo inaan meel walba ku dhajiyo ama wax walba meesha loogu talagalay aan ku dhajiyo, ayagana waa review garayn doonaa. Marka loo geeyoon maayo. Waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad kusoo yaacdaan oo subscribe saarataan si aysan idiin dhaafin. Su-aalahaad qabtaanna qof kasta wuu weydiin doonaa insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Qaybta commentiga aad igu reebaysaan, aniguna jawaab waafi ayaan idinka soo siin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Baahiyadiina teknolojiyeedna waa dabooli doonaa, oo hadhowta waxay idin sahlanaan doonta go'aanada iibsiga ee aad qaadanaysid iyo waxaad u baahan tahay inaad iswaafajisid. Qalab tayo badan, lacagtuna raqiis tahay haddii aad budgetkaagu yar yahay, iyo qalab tayo badan laakiin qaaliya haddii aad rabtid inaad high end technology equipments haddaad rabtid, ayagana waa kaa caawinayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Saaxiib, waxaan kaa caawin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, haddii aad rabtid inaad studioga quruxda badan ood arkaysaan oo aan ku dhex jiro aad samaysatid. Waxaan green screen kumaana samayn, waa studio rasmi ah, waana review garayn doonaa, waa idin tusi doonaa insha Allah haddii Ilaah. Haddaad aragtid ood fiirisid, waxaad arkaysaa in kombiyuutarada iyo qalabka meesha yaalla oo cajiibka ah. Sidoo kaleeto waxaad arki kartaa backgroundkayga qaybteeda dambe waxaa ka muuqda siday cajiib u yihiin, siday u ifahayaan meel kasta. Waxaa waaye dhinac kasta sidaan u farsameeyey ama u decorate gareeyey, waxaasoo dhan sidii loo samaysan lahaa waa idinka caawinaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddii waxaagu budget yar ku salaysan yihiin, haddii budget dhexe ay ku salaysan yihiin, iyo haddii budget aad u fiican aad haysatid ood rabtid qalabka ugu fiican iyo stuudiyaha ugu qurux badan inaad samaysatid, intaba waa kaa caawinaya, saaxiib.